بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس 37، الخوارج ووقعة النهروان. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 108aad ee kitaabkeenna. Waxa uu ka hadli doonaa khawaarijtii iyo dagaalkii Nahrawaan meesha la yidhahda ka dhacay. Waxaan soo marnay Cali bn Abi Taalib ciidankiisii oo kala jabay, oo u kala jabay laba firqo. Firqo ra'yigiisii bay ku waafaqeen oo in Mucaawiye lala dagaalamo, kitaabkan ay taagahayaan aan dheg jalaq loo siinin baan soo marnay. Kuwana waxay dhaheen nimanku maadaama ay kitaabka kor u qaadeen oo dhaheen kitaabka aan ku xuguntanno, waa in xukunkaas loo jilcanaado oo la ateecay dhaheen. Kuwii baa marka Cali bn Abi Taalib ciidankiisa baa laba guruub kala noqday. Wuxuu ku yidhi marka alkhawaariju, nimankii daacada Cali bn Abi Taalib ka baxay, iyo wawaqcatu Nahrawaan, Nahrawaan meesha dagaalkii ka dhacay ee Mucaawiye ee ciidankiisa khawaarijta lagula dagaalamay. Nahrawaanka khawaarijta lagula dagaalamayo, Cali bn Abi Taalib baa khawaarijta kula dagaalamo ku baabi'iyey. Alkhawaariju, khawaarijtu, qismun waa qeyb oo min jeyshi Caliyi bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu ka mid ah, qeyb oo ciidankii Cali bn Abi Taalib ka mid ah. Kharajuu calayhi, way ku baxeenoo way ku fallaagoobeen Cali, amarkiisay diideen. Cindamaa goortii qabila u aqbalay bayna ku fallaagoobeen attaxkiima, xukunkii kitaabka Ilaahay oo lagu xukuntamo markuu aqbalay ayay ku caasiyeen. Maca annahum iyagu awalu man qofkii ugu horreeyey bay ahaayeen ashaaruu u ishaaray bihi Cali calayhi xukunkaas wey. Iyagaana kula taliyey inuu taxkiimka iyo kitaabka in lagu kala baxo u aqbalo. Haddana waxay dhaheen kitaabka Ilaahay baa dad inuu xukumo aad u dhiibtayoo waad gaalowday bay dhaheen Caliyo, diintaad ka baxday. Oo maxaan diinta oga baxay? Waxaad aqbashay kitaabka Ilaahay laba nin inay xukumaan, khalaas intaasaad ku gaalowday bay dhaheen. Ilaa ninku maagan qiil kuuma waayo mogta. Kharajuu calayhi, way ku baxeenoo way ku caasiyeen. Cindamaa qabila, markuu Cali bn Abi Taalib aqbalay attaxkiima, xuguntankii aan soo marnay oo kitaabka lagu xugantamo. Maca annahum iyagu nimankan khawaarijta awalu man dadkii ugu horreeyey bay ahaayeen ashaaruu u ishaaray bihi kitaabka iyo taxkiimkan in lagu kala baxo caleyhi Cali bn Abi Taalib dushiisa. Ijtamaca, way is aruursadeen alkhawaariju khawaarijtii fi Nahrawaan meel la yihahda isku aruursadeen. Wa kaana cadaduhum, tiradoodu waxay ahayd 12,000, 12,000 bay ahaayeen tiradoodu. Way ka badnaayeenoo 24,000 baa lagu sheegaa qiyaastii, laakiin waxaan gaari doonaa saxaabi le Cabdullahi bni Cabbaas ayaa intuu u tagay u muxaadareeyey yaa ka soo jebiyey ciidan badan, haaf buu kasoo muxuu ahaaye ka soo badbaadiyey. Markuu xaqa u sheegay oo uu waaniyey ayuu haaf ka soo jebiyey. Nin cilmi badan oo caqli badan buu ahaa. Waxaa soo haray marka 12,000. Wa sharacuu, waxay gudagaleen nimankan khawaarijta yuciithuuna inay fasaadinayaan fii tilka aljihaati, jihooyinkaa oo kuwa inay fasaadinayaan fasaadan fasaad, oo fayaqtuluuna ay dilayaan alatfaala carruurti iyo wanisaa haweenki. Raggii waweynaa iska daaya, xitaa carruurtii iyo dumarkii bay baabi'inayeen. Waa niman shar badan bay noqdeen, inkaar ku dhacday. Nabigana uu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkaynu axaadiista ku soo marnay ee nabigu dhahayay yaa soo dila ninkaas tukanhayo. Abubakar intuu soo xeedxeetay uu soo baxay, uu yimid isagoo salaad ku jiro sujuudsan, uu ka soo noqday. Nabiga Ilaahayow, ma aanan soo dilinoo ninka salaad buu ku jira. War maxaa u soo dili waas? War nin salaad ku jira miyaan dili karaa? Waa ka soo noqday. Haddana nabigaa soo dili yidhi ninkaas. Waa tii haddana Cumar uu u xeedxeetay isagoo salaad ku jira u tagay, uu ka soo noqday. War nin salaad ku jira miyaan soo dili karaa? War yaa soo dilayo? Cali bn Abi Taalib ayaa aaday. Kadibna markuu u tagay isagooba dhuuntay uu u tagay, fakaday.
Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaas haddaad soo dili lahaydeen, khawaarijta iyo fitantao dhan meesha ayay ku afjarmi lahayd buu yidhi, laakiin salaadu ku badbaaday. Meeshaas waxaa laga qaadanaya ama xadiiskaasi saxaabadu say ugu dadaalayeen, ay u qiimeynayeen qofka salaada tukado. Innaguna hadda maanta waad aragteeno, qofka marka la waayo si kaloo lagu dilo sujuudda lagu gaada. Saxaabadiina nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray jeclaayeen ayaa amar ku bixiyey, ninkaasa la soo dila yidhi, isagoo salaada ku jira meeshaad ku aragtaan baa lagu diluu yidhi. Maca daalika way ka soo noqdeen iyagoo qiimeynayo salaada. Marka salaada aad bay u qiimo badan tahay, lagu dadaalo. Ninkaas iyo wixii asxaabtiisa bay ka soo farcmeen nimankan inkaart ku dhacday, ninkii nabigu u tilmaamay gacantiisa inay naaska leedahay iyo gruubkiisa. Wa sharacuu, waxay gudagaleen, yuciisuuna, inay fasaadinayaan, fil ardi, dhulka, fii tilka aljihaati dheh, jihooyinkaas inay fasaadinayaan, fasaadan, fasaad ay fasaadinayaan, oo fayaqtuluuna alatfaala waannisaa, ilmaha iyo dumarka ay laynayaan. Fajahaza Caliyun, Cali wuxuu diyaariyey, radia allaahu canhu wa ardaah, jeyshahu, ciidankiisii buu diyaarsaday. Wa zaxafa bihi, wuuna la siqay ciidankii, calayhim, khawaarijtii dusheedii buu kula siqay. Wa nasaxahu, markuu u tagay dagaal kuma bilaabina, wuu u naseexeeyey. Falam yaqbaluu, mayna ka aqbalin naseexadiis, raalli ha dheheen, gaal baa tahay. Fajahaza Caliyun, wuxuu diyaariyey, jeyshahu, ciidankiisa. Wa zaxafa bihi, ciidankii buu la siqay, la gurguurtay, calayhim, gaaladii khawaarijta dushoodii. Wa nasaxahum, wuu u naseexeeyey, oo falam yaqbaluu, kama aqbalin. Meel Xaruura la yidhahday isugu tageenoo ay isku aruursadeen. Fa nashaba alqitaalu, dagaalkii baa huray, bayna aljeyshayni, labadii ciidan, ciidankii Cali bn Abi Taalib iyo ciidankii kale khawaarijta ahaa ee isaga ka fallaagoobay. Wantaha, wuxuuna dagaalkii ku dhammaaday, biqatli mucdami alkhawaariji, khawaarijta badankoodii oo la laayay, iyo wa firaari alaakhariina, intii soo hartay oo faniinay oo cararay ayuu dagaalkii ku dhammaaday. Kabteedii ma aragtay baa ka dhacday, dekan dekan buu ka dhigay. Fanashaba alqitaalu, dagaalkii baa huray, bayna aljeyshayni, labadii ciidan dhexdoodii buu dagaalkii ka huray. Wantaha, wuxuuna dagaalkii ku dhammaaday, biqatli mucdami alkhawaariji, khawaarijtii badankoodii oo la laayo, wa firaari alaakhariina, iyo intii soo hartay oo cararay, oo muxuu ahaye meeshii iyo goobtii ka cararay, way kala firdheen. Asilatun, su-aalooyin. Man hum lkhawaariju, khawaarijyay ahaayeen? Udkur, ka waran, bal ka sheekee, maa tacrifu, waxaad ka taqaano, can waqcati Nahrawaan, Nahrawaan dhacdadeeda iyo dagaalkeeda. Kam kaana cadadu lkhawaariji, imisuu ahaa tiradoodu? Bimaada intahat, maxay ku dhammaatay, haadihi alwaqcatu, dagaalkan muxuu ku dhammaaday? Guusha sayey raacday? Ilaan markii laska hor yimaado waa la kala bixi, guushiyay raacday. Addarsu athaamin wathalaathuun, istiilaa'u Mucaawiyata, Mucaawiye oo qabsaday, calaa mucdami alwilaayaati, magaalooyinka badankoodii uu qabsaday. Cali bn Abi Taalib mashaakil baa ku furmay, ciidankii u watay baa kala jabay, khawaarij iyo dad caadi bay u kala baxeen. Kuwii hataa soo haray baa sii kala go-o, shiica iyo bakti iyo waxaa ka soo dhexbaxay balaayo. Cali bn Abi Taalib marka ciidankiisa ciidan fawduu noqday. Amaa Mucaawiye ciidan yaroo qabyaalad iyo isu baheystay isdifaac ayuu haystay isagu. Ciidankiisa marka waa ciidan midaysan, waxay ku midaysan yihiin iska dhiciya Cali bn Abi Taalib bay ku midaysan yihiin, isma khilaafin. Marka ciidankiisa, ciidanka hadduusan iskhilaafinna guul buu gaaraa, ciidanka mar hadduu iskhilaafana jab iyo hoog baa macnaha ayaa ku dhaco. Cali bn Abi Taalib marka ciidankiisa fashal badan baa galay. Amaa Mucaawiye waa kan, wuxuu ku yidhi istiilaau Mucaawiyata, Mucaawiye oo qabsaday, calaa mucdami alwilaayaati, magaalooyinka badankoodii buu la wareegayba. Inta ninkan uu khawaarij ku mashquulsanaa, ninkanna wuxuu soo waday inuu magaalooyinka ka soo qabsado dowladda Cali bn Abi Taalib. Bacda an intahaa, markuu dhameeyey, Caliyun Cali radia allaahu canhu wa ardaahu, markuu ka faraxashay, min qitaali alkhawaariji, khawaarijtii dagaalkoodii markuu ka faraxashay, amara jeyshahu, ciidankiisa wuxuu faray, bizaxfi, in la siqo, calaa Mucaawiyata, Mucaawiya lagu siqo, weerar lagu qaado. War wuu naga faa'idaystay ninka kane, intaynu mashquulka isku ahayn bal aan gaarna way ninkan shaqaha laga qabto. Bacda an intaha, markuu dhammaaday, Caliyun radia allaahu canhu wa ardaahu, markuu dhameeyey, min qitaali alkhawaariji, khawaarij dagaalkeeda markuu dhameeyey, amara, wuxuu amray, jeyshahu, ciidankiisa, Bizaxfi, siqid iyo garguurasho, calaa Mucaawiyata, Mucaawiye lagu socdo. Fadalabuu minhu Mucaawiye fadalabuu, ciidankii waxay dalbadeen, minhu Cali bn Abi Taalib waxay ka codsadeen, ta'jiila alqitaali, dagaalka inuu dib u dhigo, ila alcaami almuqbil, sanadka soo socdan uu dib ugu dhigo, liyastaciduu, si ay u diyaargaroobaan oy isu diyaariyaan. Farajaca Cali wuu la soo noqday, bihim ciidankii, ila alkuufati, Kuufa ayuu kula soo laabtay, mukrahan xaal uu yahay mid la qasbay, isagoo muxuu ahay la qasbay oo taladiisa la diiday ayuu soo noqday. Waa laga diiday, waxaa la yidhi hadda dagaal geli kari mayno, haddaan ku soo daalnay khawaarij iyo dagaalkeeda, dagaal cusub iyo Mucaawiye ma geli karno, Caliyow dib noo celi, sanadka soo socda waa inaan gaarnaa. Sidii buuna yeelay. Maxaa yeelay hade haddii mar la qasbay oo amarkiisa la diiday, ilaan isaga keligiis ma dagaalami karee, taladoodiibu iska yeelay isagoon ku qanacsaneen. Wuxuu ku yidhi fadalabuu minhu, Cali waxay ka codsadeen ciidamadiisa, ta'jiila alqitaali, qitaalka in dib loo dhigo, ila alcaami almuqbil, sanadka soo socdow, liyastaciduu, si ay u diyaargaroobaan. Fa rajaca wuu soo laabtay Cali bihim iyagii ila alkuufati buu kula soo noqday, meesha leh Kuufo, Ciraaq bayna ka tirsan tahay, mukrahan xaaluu yahay mid la qasbay, oo wuxuu yidhi anigu raalli kuma ahayn, nin warkiisa aan la yeelaynin wax qiimo uu ley ma laha. Amaa Mucaawiyatu, Mucaawiya, fa innahu isagu wallaa wuxuu xilkii u dhiibay Camara bna Alcaas, saxaabiga la yidhaahdo ayuu u dhiibay, calaa Misra, Masr. Masr Camar bn Caas buu yidhi qabso. Fa saara Camar wuu socday, ilayha Masar ayuu u socday, wastawlaa calayha, wuuna qabsado, wuu la wareegay. Yaa lagala wareegaya? Dowladda Cali bn Abi Taalib. La soco, waa caasimadii waaba laga qabsay, wadankii Masar la dhihi jiray waaba lagala wareegay. Amaa Mucaawiyatu, Mucaawiya, fa inahu isagu wallaa wuxuu xilkii u dhiibay Camar bna Alcaas calaa Misra, Masar inuu xukumo. Fa saara Camar wuu socday, ilayha Masar tii buu aaday, wastawlaa calayha, wuuna qabsaday. Wajahaza wuxuuna diyaariyey ninkii Camar bn Alcaas la dhahayey aljuyuusha, ciidamo, ila alxijaazi, dhanka iyo Sacuudiga Xijaaz ayuu usoo diray, iyo walyamani, Yaman. Fastawlat calayha, gacantay ku dhigtay. Yaa lagala wareegaya? Cali bn Abi Taalib. Dowladiisa waa lasoo ciriiriyey, dhulkii o dhan baa laga qabsanaya. Wajahaza wuu diyaariyey ninka la Camar bn Caas aljuyuusha, ciidamo ayuu diyaariyey, wuxuuna usoo diyaariyey ila alxijaazi, Xijaaz meesha la yidhaahdo, walyamani, Yaman. Fastawlat calayha, magaalooyinkaasoo dhan way la wareegtay juyuushtii iyo ciidamadii Camar bn Caas. Walam yabqa ooma harin licaliyin, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu, ila alciraaqu wa Farisu, Ciraaq iyo Furus besaa usoo haray oo gacantiisa kusoo hartay. Wa kulluhaa dhammaantoodin Ciraaqi Furus naarun dabbaa tadribu isbaraanbaraysay, cafwan, wa kulluhaa dhammaantooda naarun dab bay ahaayeen, dab baa ka kacay, dagaala ka socday. Tadribu way isbaraanbaraysay magaalooyinkaasi bilkhilaafi, khilaaf, iyo walfitani, fitna. Cali bn Abi Taalib waxaa usoo haray dowladdiisana kusoo haray Ciraaq iyo Furus oo keliya. Labadaasna nabadgelyo kama jirine, waxaa ka horeysay dab, dab baa ka holcay, iyo khilaaf iyo fitan, balaaye ayuu gacmaha la galay, iyo dagaallo iyo imtixaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa ku saliday. Asilatun, su-aalooyin. Maada facala Caliyun radia allahu canhu, muxuu sameeyey bacda qitaali alkhawaariji, khawaarijtii dagaalkeeda kadib? Maada facala Mucaawiyatu, muxuu sameeyey fii hadihi lmuddati, muddadan dhexdeeda? Maada baqiya, maxaa u haray licaliyin, Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, bacda istiilaa'i Mucaawiya, Mucaawiye markuu la wareegay calaa mucdami alwilaayaati, magaalooyinka badankooda markuu gacanta ku dhigay, muxuu sameeyey buu ku yidhi. Muxuu sameeyey? Macnaha muxuu sameeyey aan dhihin, maxaa u haray dheh. Ciraaqi waxaa usoo hartay keliya Furus. Adarsu taasic wathalaathuun maqtalu Caliyin, Cali oo la dilay oo gacan bini aadan ku geeriyooday. Darsiga dambe berito ayaynu ka dhigaynaa insha allahu tacaala. Kitaabku waa gebagabo, hal dersi baan filayaa inuu ka haray ama ugu badnaan laba dersi. Marka kitaabkii aynu u ballansaneen ee Suwaru min Xayaati Asaxaaba ha la soo iibsado, kitaabkaasaynu ku xijisiinaynaa, kitaabkaas ha la soo gato. Jazaakum allahu khayra. Allah subxaanahu wa tacala waxaan u weydiinaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa dadka diinta iyo dacwadana soo gaarsiiyey, rafaadkan iyo dadaalkan faraha badan u maray, inuu dembigoodii dhaafo, inaguna uu nooga dembi daba dhaafo.
Wajazaakum Allahu khayra. Sidaan horay u tilmaamayna, yaan lagu turaan turoonin qisaska iyo taariikhda hadda aynu marayno. Waa taariikh adag, waa taariikh aada u kharaar, waanu ka aamusaynaa. Waddada iyo dhaqanka salafkeenana sidaasuu ahaa. Hebel baa gardaran, hebel baa gardaran, hebel baa saxnaa, hebelaa laga saxnaa ha dhihin. Saxaabada dhammaantooda nabiga sala Allahu alay wasalam saxaabadiisa weeye, waa ahlu janno. Nin walba ijtihaad iyo dadaal bay ka ahayd. Dagaaladay galeen waa ijtihaad, nin walba ninka kalaa khaldan buu islahaa, ee dagaaladeenna iyo qabiilada iyo wadaniyadda ma aynan ahayn. Marka ha laga soo reebto meelahan oo kale, dad badan baa ku gaaloobo, ku fitnoobo, yaan lagu khaldamin. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.